Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, wax badanaad uga faa'iideysan doontaa oo habeenkii aad diyaarsanayso oo filinjeerka aad gashanayso. Ka faa'iideysi wacan dhammaan asxaabta. Page-kana subscribe noo saara, muuqaalka oo dhammaystiranna daawo insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamo dhammaan asxaabtayda qaaliga quruxda badan meel walba adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dhees. Kusoo dhawaada YouTube channelkeena. Sida wanaagsan ay la socotaan idinkaga mahadcelin. Haddee taa markii kuugu horeysa oo na soo booqato, nagu casuun inaad subscribe noo saarto oo like na saarto muuqaalada insha Allah, sidii meel dheer ay u gaaraan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin meel walbaad ku sugantihiin. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago Ramadaanta ani waxa aan sameynayo. Inkastoo horta Ramadaanta aan wax badan soo duubinbo, laakiin oo ani aan iska mashquul badanahay oo wixii layga rabo dhan aanan sameyneynin, haddana saasay tahay waxyaabo yaryar oo iska cuntada ahaa idiin soo gudgudbiyaa. Laakiin waxyaabaha kaleeto annaga aan sameysanayn inta badan idiinma soo gudbiyo. Laakiin waxaa idinla wadaagayaa oo muuqaalkan aan idinkula wadaagayaa habeenkii waxyaabaha dhan inaad diyaarsato oo filinjeerka aad gashato wixii oo markaas muhiim ah, sidii maalinta kaleeto aad u sameysato. Okay, hadda waxaan ku bilaabeynaa canjeeradan. Inaba caadi ma aha canjeeradan. Haddii aad sidaa hadda u sameyna aa u sameysato oo waxaan ku dhahay kaale iska arag, waxaan ku dhahay indha indhala iyada dhan kal iyo laab ah. Jeegaasaa soo qaadanaynaa, aan ku shiideynaa. So waxaa rabaa waxaa dhan inaan step by step idin tuso, hadduu Ilaahay yiraahdo, ood ka faa'iidaysataan. Soo marka canjeerada keliya ma aha. Muuqaalkan waxaad ku daawan doontaan saddex muuqaal aad ku arki doontaan oo habeenkii aan diyaarinayo. Okay, saas ii fahma. Soo marka muuqaalka si tartiib la u fiirso, maadaama uu igu dheeraaday. Marka anagoo sameynayana haddaa awood waa idiin soo gelina, laakiin hadda waxaa waaye sida aa u diyaarsanaysid. Dubis qof walba wax waa dubi karaa, okay, laakiin diyaarinta iyo ingredientsiga laysku daraayo iyo qofka qaabka u sameysanayo oo habeenkii uu u diyaarsan karo aa idinkula wadaagaya. Meeshaan saa ujeediin waxaa kusoo darsaday coconut oo milk ah. Waxaan kaloo kusoo daray hal galaas oo biyo ah. Waa isleenaa soo maaha? Waxaan kaloo kusoo daray sokor oo 2 qaado meesha ah kusoo diyaarsaday. Waxaa kusoo daray cusbo yar. Waxaa kusoo darayaa burka. Intaas miila heesaan waa isla fahanaa umaleyna. Hal xabo oo cajiin ah. Cajiinka laba size waay: mid 10 shilinaa la gadaa, midne 5 shilinaa la gadaa. Midka yariiska eh waay. Okay, soo marka ma la rabo inay waxaa la dhahaa qamiir noqoto oo zaa'id eh. Soo marka quruxay kuu noqonay markaas beri qamiirkeeda wuxuu noqonayaa canjeero qurux badan oo borotiin oo caano iyo ukun lagu qasay. Okay, waa soo shiiday oo qumbo lagu daray. Soo marka muhiimadda waxaa waaye aa idinkugu sameynaya canjeerada qumbaha inaad soo tijaabisaan. Haddaadan ogeyn, hadda ogow. Qumbaha caanihiisa canjeerada lagu qaso wax laga qaban karo malahan, qaraabo. Okay, marka canjeerada maadaama ukun ku darnay, banaanka maa dhigeynaa? Maya, filinjeerkaa gelineynaa. Okay, marka waa fridge-kay u socotaa naagtaan, filinjeerkay u socotaa. So marka hadda aniga canjeeradan markaa sameynayo oo muuqaalka aan idiin duubayo, canjeeradan waxaa waaye hal bil iyo wax ka badan, 2 bil way kuugu jiri kartaa filinjeerka haddaada banaanka ku iloobin. Waa dubaney, waa ku celiney, waa dubaney, waa ku celiney, waa dubaney, waa ku celiney. Micnaha wax badanaad sameysan kartaa. Waa kaasaa coconut milkigii aa isticmaalay. Galaas coconut milk ah iyo galaas biyo ah kusoo shiiday. Burka aniga aa isticmaala labada koob ahaana waa nus kiilo bure. Burkayga wuxuu u xirxiran yahay nus kiilo, nus kiilo. Marka nus kiiladii ayaa intaas ii noqotay labada koob ah. Okay, burka laba nooc waaye: kiilo kiilana wuu u xiran yahay, nus kiilo nus kiilona wuu u xiran yahay. Marka ani nus kiila isticmaalay, nus kiiladina intaasay ii noqotay labadaas koob. Misla fahanay? Waa ka dhamaana canjeeraday. Okay, stepka labaada u gudbeynaa. Waa fahanteena umaleynaa. Canjeeradan tijaabi oo try garee. Okay, qaybta labaada imaanay. Waxaan rabnaa inaan misirtan aan hagaajino oo qasno, bajiye aan ka sameyno. Marka bajiyaha markaa sameynaysa iyadana maxaa u baahan tahay? Inaad habeenka qasto. So waxa aan sameynayo dhan oo habeenkii aan qasayo waa wax loo baahan yahay. Okay, waxaan rabaa inaan idinkaga faa'iideeyo, idinkana aad ka faa'iideysataan oo idinkana aad qasataan. Okay, marka insha Allah ka faa'iideysta. Baaquligaas yarkaa kusoo cabirtay. Digirtana waa digir nadiif oo kaala araga, waa misirta jaalaha ama yelowdaasa u taqaaniin. Marka biyaa kusoo shubaya, saa ujeedin, baaquligaasa kusoo cabirtay. Adaa daarata kooba ku cabiro kartaa, laakiin aniga baaquligaas oo buuxaan soo qaatay. Okay, Maadaama aan rabo inaan wax badan sameynin, laakiin haddaa rabta adi laba galaas, saddex galaas, afar galaasaa sameyn kartaa. Markaasaa insha Allah biyaha kusoo shubay. Biyaha markaa kusoo shubay, saa haddaba ujeedaan muuqaalkan, waxaa isku dayi doonaa insha Allah waqti fiican oo munaasib inaan idiin soo geliyo, idinkana saa uga faa'iidaysataan insha Allah. Biyihii markaa kusoo daro, waa ujeediin, biyaha ku kordhinaya haddana waa ku kaasaa, waa labayaa. Waxyaabo yaryaroo madmadoobaa kasoo baxay, waa koobka kaloo meesha yiilan aan kor ka qaqaado ku shubay. Waa soo miira, waa soo dhaqaa, si fiican usoo dhaqaa, waa qaadaa, waa soo celiyey. Okay, markaa soo celiyey, biyahan waa biyihii aan la dhigi lahaa. Okay, iyadan waa ka dhamaaneynaa, waxaa aadaynaa qaybtii kale oo chickenka. Saas iila socdo. Okay, biyaha kusoo darayaa because biyaha marka waxaa rabaa inaysan ku yaraanin oo digirta si fiican ay markay ku barido ay u cabto. Waa isla haynaa, soo maaha? Okay, soo dhawaada qaybta chickenka imaane. Chickenkan waxaa waaye lug iyo sin isku dhagan, laakiin waxaa igu soo aaday tookadan chicken oo cadiintiisa ay badan tahay. Waa qabanaa anna, waa tifaahee, waraa ka keenaa, war cadiinta dhan iyo waxa dhan waa ka qaadaa. Waa fahanteen, soo maaha? Markaa soo dhow dhawaada asxaabteeda qaaliga ah. Saa haddaba ujeedaan, waxaa rabaa inaan jarjarno. Laba midi oo ani iga weynaa soo qaadanaya. Okay, laba midi oo ani iga weyn. Mid waxaa waa af ma leh, laakiin wixii la jebinaya ku fiican tahay oo jijibiska ah. Lacal hadduu kuu jabi waayo waxa aad jarjaraysid, jibiskay ku fiican tahay, way weyn tahay, way culus tahay. Midna jarjaristay ku fiican tahay, afay leedahay. Okay, so marka waxaa soo qaadanay labadii midi. Tan hadda aad soo qaata af dhan ma qabto, wax ma jarayso, laakiin wixii aad jug ku siisid way kala goynaya. Tanna afay leedahay, waxyaabaha aad jarjaraysa dhan ay kuu kala dhigaysaa, ayaa ku dhaa daqiiqaday kuu kala ridaysaa, ma fahantay? Marka taas waxaa usoo qaatay wixii ay diido tan inaan taas ku xaliyo oo xooga taas wixii xooga bisay ka adag tahay. Soo marka chickenka waa fiiqayaa, maqaarka cadiinta iyo waxaas dhan aan ka bixbixinayaa, adi waa fiirinayaa waxaan dhan, qoloftaan iyo wixii idhibaaya dhan, adi diirkan kasoo wada riga ugu dambeyntii. Kan hadda aan hadda haayo cadiin badan male, laakiin kuwa kale way ka cadiin badan yihiin, ma fahantay? Laakiin chickenkan saa u qasaayo, haddaa u qastid oo saa u xareynayo aa u xareyso, midka 2 maalin ka hor isticmaaleysid aa sii xareysanaysaa, ma fahantay? Ama maalin ka hor ama 2 maalin ka hor. Chickenka maqaayadaha ay sameeyaan waa sidaas, fridge haystaan waaweyn ah ay ku kaydiyaan. Okay, chickenkaaga marka wuxuu noqonayaa chicken oo wixii aad ku darto dhan dhexda ka galo markuu ku baryo. Okay, markaas saasaa yeelaysaa. Maalintaa chicken qabto waxaa sameysaa maalinta ka horeyso ama 2 maalin ka hor xareyso, hadduu Ilaah yiraahdo nafta noo daayo. Saa ujeediin, waxaa rabaa inaan qolofta dhan ka fiiqo. Chickenka aad iyo aad wuxuu u yahay saliid socoto. Soo marka waa soo jarjaraa, waa soo waxa dhamaanana, waa isku soo laabaneynaa insha Allah. Haddii kaleeto muuqaalka wuu sii dheeraanaa, waa fahanteen, soo maaha? Meesha intaa la dagaalamayo muuqaalka wuu sii dheeraanaa. Sababtay tahay waxaa waaye chickenka diyaarintiisa, jarjarintiisa waqti badan ay ugu qaadanaysaa. Soo saasaa qolofta ugu soo wada dhameyn doonaa insha Allah, gebigiisaba saasaa kasoo dhigi doonaa, cadiinta dhanna waa kasoo bixinaa. Okay, saas markaa soo yeelo, waa arkaysaan, kanna waa ka bixinaa asagane. Inkastoo kan uu cadiin badan lahayn, laakiin kullib waa ka wada saarayaa, meel walba waa ka bixinaa cadiinta dhan ee ku leedahay. Saana usoo dhameeyey asxaabteeda qaaliga ah. Chickenkii dhan waa kasoo dhiga dharka, waxaasoo cadiina iyo waxaan kasoo saaray asaa kale ah. Marmar waxaa jirta oodan u baahnayn inaad ka fiiqdo oo uusan dufin lahayn. Anoo ka fiiqa, fiir, waxaas dhan cadiin leh waaye. Aboo Nuuro, kan maxay siiyeen chickenka ay ku koriyeen? Yaa adduunka chicken cadiin lahaa oo nabca chickenka. Dad waxaa jiro oo qolofta dhan iska qaada iyo dadaa iska qaadin. Ani maba ma kala jecleenba, maba ka qaadi jirinbo hadduuse cadiin lahayn. Markuu cadiin leeyahay le waa markaa ka qaado. Soo markuu saas noo yahay waa soo dhaqaynaa asxaabe, waa soo dhaqaynaa, waa soo nadiifineynaa, meeshii iska nadiifineynaa, iska tirtireynaa. Haddana waxaa soo qaadanaynaa baaquligii.
Geedkan aan wax ku jarjarayo waa kaasoo haraa, culeyskiisa lama qaadi karaa ku dhahay. Yaa wax walba geedka lagu jarjaraya halaaba ma jirto. Hal mar haddaa soo gadatid, waxaa waaye weligaa waa haysanaysaa. Dadka wax jarjaro oo bujiryada haystaana iyagoo waaweyn haystaan, ma fahantay? Waa geed fiican waaye. Marka si usoo gadaa oo usoo gadaayan ku daala sugaa eri anna bujiriya iska dhigaahe. Kanaan soo gatay, wax kasta waa ku jarayha ku dhahay, asile kaasoo haraayo. Maraq digaaga wuu xargagsan yahay because saliidaa lagu sameeyaa, soo maaha? Subaguu leeyahay maraq digaaga naftarkiisana ogaadid waaye. Haddaa sidiisa asoo jikinka qaboow ah ku kor jijibiso, maku dhalaalaayo. Soo marka biyo kululoo qandacaan ku qasooyaa, okay? Saasaa marka aan rabaa inuu dhexda uga galo. Waa maraq digaagii waxa aan ku darayo hadda ugu horeeyo waa maraq digaaga, okay? Sida marka aa jikinkan u hagaajinayo oo filinjeerka aa u gelinayo la socdo insha Allah. Innaba caadi ma ahan, waana ka faa'iideysaan insha Allah hadduu Ilaahay yiraahdo. Alaabtan waa idiin soo geliyey markii aan shiidaye, ma fahanteen? Soo marka hadda laba qaada kusoo darsanaa, hadday ugu yaraato waa ku kordhisanaa, okay? Inaba caadi maaha, jikinka dhan quruxay kaaga dhigay. Waa barbaroonigii iyo kabsartii, riixaantii, mintidii, wixii dhan, toontii oo laysku shiida waa caraftii oo diyaarsan waay. Anisaa idiin sheegay, koryaandhada aada u jeclaa, iyadoo noolnoolna waa isticmaalaa, iyadoo shiidanna waa isticmaalaa, ma fahanteen? Marka koryaandhada igama harto, aniga iyada kalama harno, ma fahanteen? Iyo jikin masalahaas. Marka xawaaji dhanba waxaan ka isticmaalayaa waa koryaandhada iyo jikin masalaha. Xawaaji kaleeta anima isticmaalayo, okay? Maxaa kuu soo haray? Waxyaabahan kaleeto waa filfil iyo barbarooni iyo liin dhanaan, iyaga xawaajiyaal shaqo kuma leh, laakiin wax xawaaji ah labadaasaa isticmaale, okay? Waa chicken iyo coriander, saas u ogaada. Waxaa kaleeto oo u baahanahay oo soo qaadanaya, saa haddaba ujeedaan, barbarooniga shiidan. Barbarooniga marka waxaa kusoo darsanayaa laba qaado. Barbarooniga taste iyo caraf fiican u sameynayaa. Barbarooniga shiidan inaba caadi ma ahan. Filfilna waa ogtihiin, meesha hilib iyo chicken lagu sameynayo iyo malaay filfil kama maqnaato. Cuntada dhanba filfil iyo kaa harin ade, okay? Wax walboo sameynaysid filfisha muhiim waaye, dhanag iyo wax walbay siinaysaa iyo taste iyo caraf iyo flavor yaroo kuleel ah. Marka filfisha kusoo dara, liin dhanaantiyaa soo qaadanaya. Liin dhanaantana waa u qiyaasaysaa because aaday u dhanaan tahay. Soo laakiin hilibka, chickenka, malaayga, ansalaatada, basbaaska, waxa dhan aa ku darsanaysaa. Markaa ku darsatid, waxaan ku dhaha waxaaga dhan waxaa waa jagaa ku siisanaya. Marka liin dhanaantia usoo qiyaasaya, halahaasaan kusoo darayaa sidii dhanag fiican uu u helo. Maraq digaagna waa ku darnay, saas iila socda. Qiyaasta iska hubi, iskana sax, laakiin wax walba gebgeb haddaa ku siiso, waxaa waa ciddii dhan afur la-aan ha dhigin, okay? Soo marka waxaa noo dhimana kusoo daraynaa cusbo. Maraq digaaga ku darnay, liin dhanaana ku darnay, cusbaan ku darnay, okay? Waxaa la rabaa waxaas dhan inay dhexda ka galaan, laakiin wixii aad ku darto dhan waa inay qiyaas ahaato. Soo saliidan waxaa waaye waa saliid original ah oo extra virgin oo olive ah. Meel bandhigaa tegay, gift ahaana laysoo siiyey, ma fahanteen? Oo lagu qabay shirka. Muuqaalkaas waa idiin soo geli doonaa insha Allah aan ka qayb galay. Xafladii ugu waxaa waaye ugu shidneedaan dhihi karaa. Ani haddii xaflad sameynaa hadda kadib saas leeba u sameynaaba, istaag leeba lagu dhameeyaba. Yaa Soomaali haddaan nahna waa daalnay aa laleeyahay. Inta layska baraaqsado meesha waxaa laleeyahay, "Xaliima, kaale, inta isku soo celi, inta isku soo celi." Shirki dhanba aa tagnay, istaagle lagu kala baxay, okay? Waa idiin soo gelina muuqaalkaas, commentiga haddaa iisoo qortaan insha Allah, dhaadii Shukri muuqaalkaas soo geli, la wada taagan yahay xaflad dhan oo istaagle lagu dhameeyey. Okay, alaabteedii shiidneedaan kusoo darsada laba qaadoo kaleeto, ma fahanteen? Haddaa u baahdo waa ku kordhisanaa, adna haddaa u baahato ku kordhisan kartaa, laakiin alaabta inaba caadi ma aha. Waa qabanaynaa, waa isdhexgelinaynaa kaal iyo laab. Meel kasta waxaa isku daydaa inaad ka dhexgelisid oo qastid oo qastid oo qastid. Qasoomaa laguu sheegahay. An hadda waa soo qasaa, si fiican usoo qasaya, saa haddaba ujeedaan. Marka qof walba waxaa waaye, laakiin chickenka saa u dubaayo waa idinla soo wadaagi doonaa, because chickenkan aan hadda oliveta ku daray waa soo qasay, kaamirada waa jaray, haddana waa kusoo laabto, ujeedin sooma? Chickenkan aan saan u qasaayo saliid laguma dubi doono, okay? Ovenkaa la gelinaya.
Ovenka aa la gelinayaa, saas iila socda. Ovenka midka yaroo oo maxaa la dhahaa haddaa haysatid iyo midka weyn, midkaa haysato, kan yariiska ah, waxaa haysata adi ovenkaa la gelinaya, because maxaa waaye, uma baahno inaad saliid ku fry garayso, okay? Because wixiisa dhan wuu qabaa, tastigiis wixiisa dhan wuu qabaa, saasuu kuugu bislaanaa. Dhacaankaas iyo asagoo isla xareynaya dhexduu iska galaa, ma fahanteen? Soo marka baca ku xireynaa, yaa bacaa soo qaadanee, chickenka dhan iyo dhacaankiisa baca ku xiree, kadibna filinjeerkaa gelinee. Nimanyow, alaabtan haddaa iiga soo duceyn weysiin xaasidnimadiina, yaa markaas leeba caddaanaysaa, banaanka usoo baxaysaa. Saan u sameyso qofyee. Soo marka soo dhawaada. Inaba caadi maaha alaabtan, ha laga sheekeeyo. Tastiyaa dhammaaday, tastii aa dhammaaday. Guriga haddii laga cuni jiray 1 kiilo oo maxaa la dhahaa oo chicken, 2 kiilaa laga cunaa. Guriga 2 kiilo laga cuni jiran, 4 kiilaa laga cunaa, sababtee taa waa non stop waaye, non stop waa alaabtan. Meel walba ka gelgeli adi dhacaanka kulli, luuq, laablaab, meelaha hoos hoose, jiljileecyada, balbalada, waxa dhan ka geli adi, yaa. Markaas saas isku dhex gelisid oo si fiican isku dhex gelisid, waxaad sameynaysaa bacaan soo qaadanaynaa, bacaa ku xireynaa. Asxaabteeda, ani waa dadaale intaa isdhexgeli karo isdhexgeliye, waa soo rafaaqe, idinkana sida soo yeela. Bacaa soo qaatay asxaabay, chickenkana kusoo aruurinaa, dhacaankana korkaa uga soo shubaa, okay? Bacda aan soo qaata waa bacda filinjeerka lagu geliyo ee hilibkii waxa lagu xirxirto, laakiin sizeskaa kala weyn. Sizekan sizeka weyn waaye, ma fahanteen? Sizeska yaryarka ee rubac rubac hilibka lagu xirto maa, sizekan wuu weyn yahay, waxa dhan wuu ii deeqaa, ma fahanteen? Marka dhacaankana korka uga soo shubaa, kadibna afkaa ka xiraa, kadib haddana bac kalaa gelinaa, haddana bac kalaa sii gelinaa, kadib filinjeerkaa gelinaa. Warka waaba isku dhamaataba. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Haddaa muuqaalka intaan isla soo gaarna, like, subscribe, share, comment qurux badan. Wixii fikradoo kale xaggiina waaye, waxa aad rabtaan inaa idinla soo wadaago commentiga iigu reeba. Aad iyo aad baa idin salaamaya. Maalmahan wixii aan ka gaaro waa idin soo duubaa. Ujeediin dhacaankii dhan waa kusoo shuba, soo maaha? Kheyr iyo nabad insha Allah. Waxaa idin leeyahay asxaabteyda qaaliga day, jannada noo balan ee jannada jannada. Afkan ka xirayaa hadda, wixii baaquligu ku harayaa soo tirtiroyaa. Baaquliga dhanaa kasoo nadiifinoyaa wixii ku haray, ma fahanteen? Kadib galofiska iska soo siibayaa, kadibna afkaa ka xirayaa. Waa fahanteen soo maaha? Soo dhawaada asxaabteyda qaaliga quruxda badan leh, waan idin jeclahay. Muuqaalka ilaa gareeya, share gareeya. Walaahi anaa iska mashquulsanoo qof shaqeynaya maahane, haddaa ma aa mashquulsanaan lahayn waxaa idiin soo gelin lahaa wax kasto waa idiin soo gelin lahaa, laakiin iidda macmacaana idiin soo gelin lahaa intaa ka gaara insha Allah, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana intaa ka gaara idiin duubaya asxaabe. So waxaan sameynayaa afkan ka xirayaa. Afka inaad si fiican uga xirto muhiim waay, bacdana ee kaa dilaacin, tartiib uga dhex bixi. Maadaama bacda buuxdo, tartiiba uga dhex bixinayaa saa hadda ujeedaan. Kadibna waa dhuujinaa. Marka waa kaas, ma dhuujiye, bac kaleetaan qabanaya, waa dhex gelinaa, okay? Dhacaankii, qoyaankii, wixii dhan wuu ku jiraa. Soo waa ujeedin maho, wax laga qabo karo maleh asxaabey. Alaabtan waa ka heleysaan, waa hubaa insha Allah. Ka faa'iideysi wacan, innaba caadi ma aha. Bac kaleetaa soo qaadanaa, waa gelinaa, filinjeerkaa gelinaa. Waxaa idin leeyahay kheyr iyo nabad. Waxaa idinkaga tagaa jannatul firdows. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.